Iyo dhallinyarta, habla iyo wiilalba, odayaasheenna qiimaha leh ee muddada dheer ee 3da saacadood gaadhayay fadhiyay halkan, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ma soo koobi karo intaanu mahad idiin hayno iyo intaanu abaal idiin hayno. Dhanka kale, waxaan aad u salaamayaa saxaafadda Somaliland ee halkan joogta dhammaantood, oo iyaguna aan filayay in baytariyadii ka wada baktiyeen 3da saacadood ee barnaamijyadan ay duubayeen. Dhanka kale, madaxda kala duwan ee qaranka, hadday yihiin golaha wakiilada, hadday yihiin golaha degaanka ee degmada Burco, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee Hargeysa inooga yimid, ee Wasiir Cali iyo Guddoomiye Cabdikariim iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay dhammaantood, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka, mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka oo barasaabka ugu horeeyo iyo xoghayihiisu, dhammaanba dadka kala wada duwan ee magaca iyo maamuuska gobolkan iyo qarankaba kule, mar kale waan idin salaamaya. Waxaanan salaanta ilaabayn oo si gaara u xusaya hablaha Kulmiye ay Sahri ugu horeyso, oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha guud ee qaranka, wafdiga hoggaanka xisbigana ka tirsan, iyo hablaha kale ee xisbiga ee gobolkan Togdheer ee iyaguna runtii ku suntan guusha Kulmiye ee kala duwan ee sanawaadka iyo muddada dheer socotay. Guulaha badan ee Kulmiye gaadhay oo la'aantood hablaha aan la gaadheen, ma hilmaami karo guusha hablaha dhaliya, guusha iyo guulaha badan hablaha dhaliya ee inta badanna manaaficda iyo manaasibta waxaad moodaa inay raggu ku keliyoobaan. Marka waxaan leenahay hablahaana si gaara runtii ayaan dhammaantood u salaamaya. Ee hadalka yaanan runtii ula durkin, waayo in badan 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 baa halkan la fadhiyay, wax badanna waa la yidhi. Munaasabaddan qaaliga ah, kow waxaynu u nimid oo munaasabaddan ujeeddadeedu ay tahay maayirka degmada Burco, walaalkay Maxamed Case, iyo maayir ku-xigeenka, saaxiibkay walaalkay Suldaan, inaynu ku soo dhoweynay xisbiga Kulmiye, iyagoo xilkooda qaaligaa qaaligaa qiimaha badan ee culusna aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad, waa xil, waa mas-uuliyad culus oo Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay mas-uuliyad oo dhanba inay tahay mas-uuliyad ay diideen iyo ammaano ay qaadi kari waayeen samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha culculus ay qaadi kari waayeen oo bini aadamku qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqdaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii magaaladan Burco ee caasimaddii labaad ee dalkaygi ay ku heli lahayd horumarka ay u baahan tahay iyo khayrka ay u baahan tahay iyo wanaagga ay u baahan tahay in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba wax allaaliya wixii aan la qaban karno inaan la qabanayno oon Ilaahay dartii ula qabanayno ayaan ballan qaadaynaa, xukuumaddana aan gaadhsiinayno, iyagoo u adeegaya shacbigooda, iyagoo u adeegaya shacbigooda, iyagoo u adeegaya degaankooda, iyagoo u adeegaya magaaladooda, iyagoo u adeegaya dadka doortay ee ay matelayaan ee caasimadan Burco ku nool. Walaalayaal, maayiradu waa meelaha laga soo bilaabo siyaasadda ugu culus weeye. Waxaan tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriisku wuxuu ka soo bilaabay inuu ahaa maayirka London. Madaxweynaha dalka Turkiga oo maanta quwadaha waaweyn ee adduunka ku jira NATO waddamada ugu xoogga weyn, siyaasaddiisa wuxuu ka soo bilaabay inuu maayirka Istanbul ahaa. Suldaan iyo Maxamed Case waxaan u rajaynaynaa dalka inay meel sare ka gaadhaan oo xilka ay hayaan u noqdo kii dadku markay arkaan meel sare oy hiigsanayaan Ilaahay idamkii ay ku gaari lahaayeen. Si gaara maayirka runtii de waa nin dhalinyar ah oo reer Burco ah. Kolley annagu waan ka daaweynaa markaan halkan iskuulka ka dhiganayo, iskumaanaan soo gaadhin. Isaga iyo Suldaanba dhalinyartii bay ahaayeen. Hase yeeshee waa nin vision leh Maxamed Case oo meel sare inuu gaadho doonaya. Ilaahay idamkii xisbiga Kulmiyu ku gaadhay kaa uu xushay maanta ee uu doortay Kulmiye waa xisbi lagu gaadho guulo badan, guulo badan lagu gaadho. Waan u rajaynaynaa insha Allah. Suldaan wuxuu ahaa aasaasayaashii Kulmiye. Waan ka xumahay ee hadday wax qalloocdeen oo golihii baarlamaanka ee golihii degaanka ee Burco aan laga sharaxin beriga dhoweyd, aad baan uga xumahay. Laakiin wuxuu ahaa asaasayaashii Kulmiyuha, weligiibana Kulmiyuha, dadka uu matelayaana Kulmiyay ahaan. Markaa dad maanta Kulmiye ku soo biiraya maaha, dadkiisu Kulmiyay ahaane. Haddii isaga duruuf ay keentay inuu xisbi kale iska sharaxo, nasiib buu u helay inuu xisbigiisii oo dadkiisu ay ku jireen uu dib ugu soo noqdo. Soo dhowaadaan leenahay. Waana nolosha oo marmar baa la yaro kufa ama dadku iyagoo wax wada doonaya ay wax isla yara seegaan. Taana waanan ka raaligelinaynaa. Waxaynanu leenahay labadiinuba ku soo dhowaada xisbigiina aan cidhiiri ka lahayn ee Kulmiye. Intaa waxaan u dhaafi wax badan oo aan odhan lahaa, hadalkaa inagu dheeraaday runtii. Dadkii hadlay ee aadka u badnaana hadalla badan oo aad u wanaagsan ayay yidhaahdeen. Waa xilli siyaasadeed, waa xilli tartan, waa xilli la tartamayo oo loo tartamayo kuraasta dalka ugu sarraysa oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa u tartamaya maanta labadaa kursi saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Saddexdaa xisbaa ku tartamaya. Ururada siyaasigana inay axsaab u soo baxaan bay ku tartamayaan. Mar walba waanu nidhahnaa, waanana odhanaynaa dadkaa tartamaya inay yihiin dad walaala ah oo reer Somaliland, hadday yihiin ururada iyo hadday yihiin axsaabta. Waa shay yacni biyo kama dhibcaana. Hase yeeshee dee nin walba geel buu leeyahu ilaashanaya. Annagu markaanu Kulmiye nahay, guusha Kulmiyaanu doonaynaa, miyaynaysa ahayn? Haddaynu Kulmiye nahay, guusha Kulmiye ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa Kulmiye oo laba jeer ku guulaystay tartanka madaxweynenimada, markii saddexaadna iminka ku guulaysan doona biidni illaahi tacaala. Markii ugu horraysayna dalqi lagaga badiyey iyo codkii aadka u koobnaa. Waxaynu rajaynaynaa guusha inuu sii haysto. Si uu guusha u sii haystana, tartan wanaagsan oo xalaala oo dadkiisa iyo shacbiga reer Somalilandba si wanaagsan ula hadlo ayaanu leenahay. Goolka iyo guushuba way ku dhalanaysaa ama wuu ku dhalinayaa Kulmiye. Sidii hore u badin jiray, sidii hore wanaagsaneed u tartami jiray, si lamid umuu tartamaya. Walaaladayada aanu tartamaynana horena waanu u tartannay oo waanu uga badinay, iminkana waanu tartamaynaa. Kasii hordhici maayo, guushu cid bay raaci doontaaye. Waxaanu se rajaynaynaa inay annagana raaci doonto biidni illahi tacaala. Waxaanu se leenahay kay raacdaaba waa kay kale, barbarkay ka baxdaaba kale qaleene. Hase yeeshee aan tartanka u wanaajino. Duruufo adag bay Somaliland ku jirtaa oynu ognahay, oo in badan oo ka mida duruufahaasi haddii siyaabaha qaarkood aynu wax u wadnay aynaan u wadin, aanay duruufuhu halkaa aynala gaadheen. Marka waxa weeye caana daatabay dabadood la qabay. Tartan xalaal aynu wada gallo 13-ka Nofembar oy dadkaa walaalada inay tartamaan. Waxaanu anagu xisbiga Kulmiye ahaan qabnaa inaan afxumada iyo cunfiga iyo isceebaynta iyo dagaalka afkii qofna inaanu guul gaadhsiinayn. Guusha waxay dadku ku gaarayaan kow, marka koobaad, in Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay aad isku xidho, Ilahay ku waafajiyo. Laba, shacbiga axraarta ah eed jeceshahay, eed ka midka tahay, inaad si wanaagsan wax u weydiisato oo tidaa: "Walaalayaal, codkiinaan u baahanahay oo la'aantii aanan meel la gaadhayn." Muxuu yidhi Gaariye, Ilaahay haw naxariiso? Wuxuu yidhi, meelo badan baan ka idhaa, Hadraawi iyo Gaariye iyo way naga hooseeyeen maanta, Allah u naxariisto. Rag bay ahaayeen rijaal wa rijaalu qaliil, rag bay ahaayeen adag oo qiimo dalkan iyo ummaddan ku lahaa. Raganimada iyo rujuuladuna meelaha adag bay taallaa, xaaladaha adag iyo duruufaha adag bay dadkuna soo baxaan. Waa dahabkaa marka la shiilo soo baxaya ee wuxuu yahay la ogaanayo. Yaynu ku matali karnaa Hadraawi markaad eegto shacbigeena dhexdiisa ama Gaariye raggii la midkaa? Guulaha aan hadsanayno iyo calankaan aan hadsanayno raggii keenay bay ka kow yihiin runtii, iyaga iyo rag kale oo badan oo uu ka mid yahay mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilahay cimriga ha u dheeriyo taariikhdiisa iyo ha ku sugo khayrka iyo wanaag, iyo mujaahidiinta kale ay ka mid yihiin madaxweynaheena maanta iyo guddoomiyaha xisbigan Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo inta badan ee kale u godgashay iyo inta u dhaawacan ee halkan iyo meel walba inaga joogta. Taariikhdooda ma ilaabi karo, waayo waxaynu haysanno iyaga iyo dadaalkooda iyo in badan oo ka midaynu ku gaadhnay. Marka waxaynu ugu abaalgudi karraa waa inaynu kelima dayiba iyo hadal wanaagsan idhaahno. Marka Kulmiye runtii waxaan leenahay tartan xalaala oo walaaltinimo oo dadka walaalihii tartamaan Kii soo baxaabana kii kale noqdo. Marka guusha marka koowaad Ilaahay baa haya. Ilaahay baan isku xidhaynaa, Kulmiya isku xidhaya, walaaladeed kalena Ilahay inay isku xidhaan weeye. Guushu inuu Ilaahay bixiyo marka hore la wada ogaado. Marka xigana guusha shacbigaa bixiya. Waxay ku bixinayaan de waynu codaynaynaa oo dadkii cod baa imika madaxweynuhu cod buu ku soo baxaya, madaxweyne ku-xigeenku cod buu ku soo baxaya, maayirka iyo maayir ku-xigeenka waa la doortay, cod bay ku soo baxeen. Rag walaaladooda, saaxiibadooda la tartamaya oon iyagu soo bixin, soo saa maaha? Markaa dadkaa codka bixinayaana waxay ku bixinayaan caqli, waxay ku bixinayaan dareen, waxay ku bixinayaan dadnimo, waxay ku bixinayaan hadal wanaagsan, waxay ku bixinayaan qofkaasi muxuu ahaa, muxuu yahay, muxuu qaban doonaa, maxaa ka dhaba, waxaasoo dhan bay eegayaan. Markaasaa Gaariye wuxuu yidhi: gegaa lagu dheelaya, gegow ayaa lagu dheelaya, waa doorashada. Wuxuu ka warramaya gabaygaa, wuxuu tiriyey 2005-tii doorashadii golaha wakiilada ee wasiir Cali iyo anigii aanu ku soo baxnay ayuu gabaygaa tiri. Gabay cajiiba wey. Bal hadda gabaygaa dib u akhriya. Gaariye doorasha isagoo doorashaa ka warramayey, doorashoo dhanna u jeeday, muxuu yidhi? Baydun baan ka soo qaadanayna, waqti ma hayne. Gegaa lagu dheelayaa buu yidhi, gego ayaa lagu dheelaya, lagu ciyaaraya, lagu tartamaya. Shacbiguu ka garsooran yahay, garsoore waxa ka ah dadweynaheenna. Waxaa guul sheegan karaa qofka iyagu codka siiyaan, waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Marka haddii shacbiga codkiisa aad weydo, maxaad samaynaysaa? Markaa maxaad samayn kartaa? Ma jiro. Marka codkan kursiga laguma gaadho, laguma fuulo buuq iyo qaylo, laguma fuulo jujuub, laguma fuulo cay. Wax lagu fuula kursigoo lagu gaadha Ilaahoo ku gaarsiiya iyo shacbigoo codka kuu hibeeya. Iyaad codkiina u hibeyn doontaan Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Dabcan siaad awalba ugu hibayseen, soo maa? Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Mar kale maayirka iyo maayir ku-xigeenkaanu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo Burco oo horumarta. Xukuumadda way la shaqayn doontaa, xisbiga Kulmiyana wuu la shaqayn doonaa. Waxay xisbigan ku soo biireen iyagoo rabitaankooda, annaguna waanu ku garab istaagaynaa, waxna waan la qaban doonaa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdu way nagu dheeraatay, wakhtigu wuu nagu dheeraaday. Saxaafadda si gaara markale ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.